سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء.
Tacab.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii Abriil 2020, oo ku beegan 29-kii Shabcaan 1441, berri ayaa laga yaaba inay Rabadaan inoo bilato. Rabadaantii waxaanu ku soo dhoweynaynaa inay dhalinyaradu xoogooda maalaan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa in dadka la idhaahdo tabcada. Dhulkiibaa inoo yaalla oo nimcadii Ilaahay ayaa jiifta, cirkii ayaa inoo burqanaya oo Ilaahay roob inooga soo daynaya oo inoo curtay. Marka wax haba yaraatee aynu u baahannahay ma jirto. Waxaan u baahannahay in dhallinyarada lagu baraarujiyo inay xoogooda ay maalaan oo ay dhulkooda wax kala soo baxaan. Marka halkii ay ahayd "stay at your home", Mu'asasa Tawciya Alislaamiya waxay ku soo kordhisay "stay at your farm". Haddaynu af Faranji aynu ku hadalno, waa "stay at your farm". Waxa waa nin walba gurigaaga wax ka beero ayaynu odhan karnaa, inta aad cidlada iska joogi lahayd oo guriga laysku soo xidhi lahaa. Ilaahayna nimcuuna siiyey, xanuunada ummadda halaagay caalamka Ilaahay wuu inooga sahlay. Si alla ajrigeed shukrigeedii baa laynaga doonayaa.
Anigoo ah Cabdikariim Xuseen Iile, agaasimaha qaybta beeraha ururka Tawciya, tacabka beeraha u tacab. Marka alxamdulilah, insha Allah, ee aad waxaa u mahadsan guddoomiyaha Sacad Maxamuud Sheekh Muuse Allaale iyo dhammaan guddoomiyaha aagaga oo gebi ila wada socda, iyagoo runtii rag aqoon iyo karti leh ah.
Waxaan uga faa'iidaysanaa hadda waqtigeyga kole waqtigii dee la yidhi guryaha jooga iyo waqtiyadii kale la yidhi dee meelaha ha isku soo bixina, guryina ku ekaada, ayaan dan u bedelnay inaan tacabkayga beeraha beerno. Iyo waqtigii markaanu helnay waxay noqotay marka inaanu beerano dhulkaygii, aan u tacab, aan dhulkayga kusoo tabcano. Way Carabta tare man jidda wajida man saraca xasada. Yaa Soomaali hore waxaa loo jirtay nin tiin talaashay, nin timir talaashaba taariikhdu way xusi wuxuu.
Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Sheekh Sacad iyo culimmada kale iyadana hawshaa la wada. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Wasiir Khaliil iyo wasiirka cayaaraha oo runtii dariiqaa dheer iyagoo wakhti badan qarankana u haya, runtii halkan wakhtigoodii qaaliga ahaa iyo jaaniskoodii la siiyey.
Tartansiiyo wax soo saar. Mu'tamarka yaganina wuxuu daaran yahay in gobollada lagu tartansiiyo wax soo saar, oo aan la odhanin annagu reer Qudhac baanu nahay, annagu Laandheeraanu nahay, idinku waxaad tihiin gun, annagu waxaan nahay gob. Waxaas inaan midna aan la odhanin, laakiin la yidhaahdo gobol waliba wuxuu la soo baxo ayuu leeyahay, degmo weliba waxay qabsato ayay leedahay, dhalinyaro waliba waxay qabsadaan ayay leeyihiin. In sidaa loo fekero, sanadkiina carwo loo qabto, dabadeedna hal meel gobol kasta wixii laga soo saaray, wixii ikhtiraac la sameeyey, in markaa meel lagu tartansiiyo, dabadeedna gobolkii guulaysta ee ay dhalinyaradiisu hore u dhaqaaqaan. Waayo horaa loo soconayaa baa la yidhi. Waa hadal wanaagsan hadalkaasi. Horaa loo soconayaadii in laga dhabeeyo oo hore loo wada socdo oo dhalinyarada la yidhahdo hore u socda. Dabadeed marka gobol qura dhalinyaradiisa la dhiirigeliyo, maayarkiisa la dhiirigeliyo, shahaadooyin ay soo saarto madaxtooyadu, dabadeedna bilad sharafyo la siiyo, waxaan aan garan doonaa in sanadada dambe la isku jari doono nin waliba iyo dhalinyar waliba, mid bire isku soo alxaamada, mid daasada isku soo xidhxidha, mid wax isku soo sameeya, in maskaxda la tuujin doono. Marka waa in aynu u samaynaa weelkii aynu ku ururin lahayn. Weelkaana Jamciyad Tawciya Alislaamiya ayaa soo waday 20 sano in ku dhow. Iminkana markaan 20 sano soo dhow aan kusoo dhowaanay, waxaanu damcnay inaan gobolladii oo dhan gaarsiino. Marka gobolka Togdheer inay u diyaar garoobaan martigelinta dhalinyarada ee gobolada bariga doorka soo socda.
Gobollada dalka dhallinyarada runtii iyaduna halkan iyaguna loogu qabanayo xafladdan iyo barnaamijkan, martida kale ee iyaduna joogtay soo camirtay ee gobolkan Gabiley ah iyo akhyaarta kaleba, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bacda salaan, runtii waxaan aada u dhiirigelinaynaa ama soo dhoweynaynaa mashruucan runtii labada qaybood isugu jira, runtii dhallinyarada lagu wacyigelinayo, laguna kubcinayo, laguna dhiirigelinayo wax soo saarka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo isku xidhnaanta iyo horumarka lala jecel yahay dhallinyarada, iyo barnaamijkan iyadana macallimiinta runtii iyagana loogu qabanayo tartanka oo jaa'isaha lagu siinayo. Intaba annagu maamul ahaan iyo gobol ahaanba annagoo mas-uulka ah aad iyo aad baanu runtii u soo dhoweynaynaa, waana runtii dhiirigelinaynaa. Waxaad moodaa in aynu nahay dal soo koraya oo sidaa la sheegay dhallinyaradiisu 70% ilaa 75% ay yihiin xooggii berita bedeli lahaa hanaankan ama habkan aynu nool nahay, haddii ay noqon lahayd waalidiinteen, haddii ay noqon lahayd madaxda aynu nahay kuwii bedeli lahaa, haddii ay noqon lahayd ganacsiga iyo horumarka waddanka laga doonayo iyo ictiraafka la doonayo, cidda ay udubdhaxaad iyo saldhig u noqonayso ka faa'iidaysan doonaa inay yihiin dhallinyarada baynu ognahay. Marka in caqligooda diiniga ah iyo maskaxdooda iyo waxgaradkoodana la kobciyo, wax soo saarka waddankana la baraa, lala dhiirigeliyaa, runtii waanu ku ammaanaynaa. Oo runtii dowladdu ee qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qorshayaashiisa ayay ka mid tahay in dhallinyarada la jiheeyo, qaabkii ay u noolaan jireenna wax laga bedelo. Marka iyadoo xukuumaddu ay waddo dariiqii, in aynagu bulsho ahaanna dareenno in aynu inaguna wax ka bedelno dhinaceenna waa mid aad iyo aad loo baahan yahay. Marka hay-addan ama khayriga ah ee Tawciidatul Islaam haddii ay, marka waxaan qabaa in aynan ka faanin xirfadda iyo shaqada labadaba, inay isku wadno oo aynu aqoontii diiniga ahaydna waddo, tii maadiga ahayd inaynu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baan ma garanaysaa idinku dhiirigelinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Sheekh Sacad iyo culimmada kale iyadana hawshaa la wada. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Wasiir Khaliil iyo wasiirka cayaaraha oo runtii dariiqaa dheer iyago wakhti badan qarankana u haya, runtii halkan wakhtigoodii qaaliga ahaa iyo jaaniskoodii la siiyey, ee dhammaan inta ka soo qayb gashay ee uga timid Hargeysa iyo inta uga timid gobollada kale, aad iyo aad baan u dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay annaguna haddaanu nahay gobolka Gabiley waa taageeraynaa, waana dhiirigelinaa, waana barbar istaagaynaa mashruuca iyo mashaariicda kale ee runtii lagu horumarinayo isdhexgalka dhallinyarada iyo wanaajinta waddankeenaba.